Barakaatu. Xulka degmada Garowe ama xulka kubadda cagta gobolka Nugaal oo u baxay final koobkii caasimadaha Puntland ka socday. Nugaal waa gumaystaha kubadda cagta Puntland weeye, waana shinni weeye. Shinnidu way taqaanaa, waa boqortooyo geedka halka ay ka fadhiisanayso. Nugaal final koobkaas inay qaado iyo inay final tagto weligeed group kuma harin. Waan dul istaagayaa naadiyaasha haray, baan dul istaagayaa oo fariin u dirayaa lafirkooda. Waxaan kaloo dul istaagayaa cidday Nugaal isku dhacayaan, isdhexgalka bulshada iyo kubadda cagta halaal baan ka taataabanayaa. Puntland baa maanta waxay sheegtay Xasan Sheekh inay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Iyadana waa dul istaagaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinayaa, anoo afka ku hadlaya dadka Nugaal degan, khaasatan beesha Ciise Maxamuud, waxaan ka raaligelinayaa gafkii iyo khaladkii ka dhacay barxadda Garowe, ka dhacay barxadda loogu magac daray shahiidkii ummadda Soomaaliyeed Jenaraal Qalyare, oo lala soo aaday calankii Soomaalidiid, calankii lala soo aaday SNM, calankii lala soo aaday shaydaanka lala soo aaday. Laakiin fariinta aan dadka u diraya waa maxay? Shalay dadka gobolka Nugaal jooga hadday il duufeen, inta dad basas lagu soo qaaday oo magaalada Garowe la keenay, oo Qardho lagala soo cararay, oo Boosaaso lagala soo gudbay, oo aad daawanayseen garoonka kubadda cagta Boosaaso gabar askariyada oo waxay leedahay calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland waxaan ahayn oo garoonka shuhaadada lagu wadan kara ma jiraan. Laakiin inta dad Qardho laga soo qaaday in magaalada Garowe la keenay, xarunta kale ee BMBF ee ku taalla Ayl inay iyaduna calamadii Somaliland ee doonye ku xirtay oo halkaa kilib ciro lagu qancinaya looga duubay, iyadoo Qardho lagala soo cararay, ilhaanada dadka lala soo aaday ee gobolka Nugaal degan, waa idinka raaligelinaynaa Soomaaliya, laakiin mar dambey dhici doonin. Taa beddelkeeda waxaa idiin ballan qaadayaa qofkii dambe ee lagu arko isagoo calankaas noocaasa wata barxadda in isaga kafa looga dhigi doono. Waa daawanaya wiilasha gobolka Nugaal ka soo jeeda caasimadda, sumcad dilka iyo magac dilka lala rabo amarna waa qabaan. Arrintan isimada baa ka fadhiistay, dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka ka fadhiistay, dadkii deegaanka ka fadhiistay. Haddaba haddaa calankaa qaadanayso, Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku qaado, Saciid Cabdullahi Deni meelahaas ha u ogolaado. Laakiin magaalada tan haddii dowladnimo Puntland la waayey, waxay ahaanaysaa Nugaal State of Somalia. Nugaal weligeed Soomaali bay ahayd, Soomaali bayna wax ku tahay. Hooyadii Soomaaliyeed weeye, aabbihii Soomaaliyeed weeye, indhihii Soomaaliyeed weeye. Barxadda ujeedo, barxadda magaceeda waxaa la dhahaa Jenaraal Qalyare. Ninka barxadda loogu magac daray oo uu Dani niikada la soo aadayo ciyaalkiisa, dadka reer Puntland buu shahiiday ninkaas. Markhaanti allaad ka ahayn Jenaraal Qalyare wakaa sawirkiisa. Reerkiisu wuxuu u ballan qaaday isagoo nool inuu guri u dhisayo. Weliba isagaa u yeertay, Dani baa u yeertay oo ku yidhi: "Kaale Qalyarow, waxaan kuu hayaa maanta hadiyad, wax iga codso." "Waxba kaa codsanayo," ku yidhi. Waa marxuum, waa iga hooseeya, been ka sheegi maayo. Wuxuu yidhi: "Guri baan kuu dhisayaa," buu yidhi. Intuu soo xansaday ninkaa intaasoo sana shaqaynayay in ilmihiisu guri kira ku jiraan buu guri baan kuu dhisayaa ee ku kacayso $110,000. Ilaa iyo maanta uu dhintay, isaga iyo shuhaadadii kale, raggii kale ay ka mid ahaayeen Gaagaale, raggii kale Gaagaale walaalihiis, kuwii kale oo ninkii Leelkase ka mid ahaayo saddexda caruura ku waayey, raggii kale adigu waxba kala saari maayay mujaahidiinta ahaa oo dagaalkii Calmiskaad iyo dagaalkii argagixisada ee ruwaayad buu ahaa. Ruwaayad baan anigu leeyahay, ruwaayadda uu Dani alifayo actarka ka ahaa, ruwaayaddaa raggii ku dhammaaday qof uu reerkooda wax siiye ma jiraan. Jenaraal Qalyare, ballanta aad ka qaaday muuqaalka waa daawanaysaa mulaaxow. Haddaadan oofin, reerku ka dhashay afkooda anaa kugula hadlaya, gurigaas inaan anigu dhisa anaa liga yaqaanaa oo Yacquub Siyaada Soomaaliya iyo warkaa markhaanti ka ahaada. Hadduusan Siciid Cabdulaahi Deni 4 maalin buu haystaa aan reerka agoonta uusan gurigooda ku wareejin, waxaan kuu ballan qaadayaa 3 bilood gudahood inaan agoonta ku wareejiyo guri $110,000 ka qaalisan furihiisa inaan ku wareejiyo. Reerka uu ka dhashayna waa daawanaya. Reer dhaqaale ku yar yihiin maahayn, isima reeray ku yar yihiin maaha, gabdho wiil reeray ku yar yihiin maaha, ganacsata reeray ku yar yahay maaha, reer dhan kasta oo bulsha u abaabulan tahay, reer wax la'aan hayso Qalyara kama dhalan. Ballanta aa qaaday oofi, uufu bilcahdi ina alcahdi kaana mas'uula. Waxba barxadda niikaha la soo aadin, akhlaaqxumadan Qardho iyo halkaa la joog. Ayl sidoo kale, badda xataa in la dhaqo weeye. Ayl, badda Ayl in la dhaqo oo waxa ay ku sameeyeen isaga laftirkiisa waa laga dhaqayaa badda Ayl. Laakiin maalin dambe adiga muuqaalkaa daawanaya ee Puntland ku nool, xataa calanka Puntland barxadda lama soo istaagi karta. Calanka calan Soomaaliyeed calan ahayn oo barxadda Garow aad la soo istaagi kartaa maanta kadib ma jirto.
Amar hadduu soo baxo, wiilashii meeshaa deganaa waa ay maqlayaan, waa qaadasho. Hadhow maana markii lagugu aaso ama afka lagaa garaaca barxadda adoo taagan, waxaa tiraa reerka Ciise Maxamed la dhaho, Ciise madax yare baa dilay dheh. Intaa dadka akhlaaqxumo la soo aado, meeshaan dowlad kama jirto. Hadda maalotay ahayd waxaa maqlayay oo la ii sheegay oo la ii soo wacay in habeen barkii naaga isku xabadayeen barxadda. Meeshii dowlad kama jirto miya? Kama jirto, waa ognahay. Dadkii deegaanka oo meeshaan deganaana waa ay hurdaanba. War idinkuna hurdada ka kaca, oo meesha haddaysan dowlad ka jirin, idinku adigu deegaankaaga u tasho, waxa aad ka samaynayso, cidda marti kuu noqonaysa, calanka aad halkaa ka taagayso, adiga iskaa u samee. Laakiin nin gurigiisa xaar kala soo gudbay oo bulaacad kala soo gudbay oo wejigii musqul dhigtay, ma adigu wejiga musqul dhigato inta uu nin qeyrka ay wejigiisa musqul uu gurigaaga dhex dhiganayo? Meeshaan hadday dowlad ka jirtana, dowladdaasi waa Puntland State of Somalia, awaamirta Soomaaliya u hoggaansamaysa. Hadday dowlad ka jirin, soo maaha walaalo? Gobolka Nugaal State of Somalia la dhahaa, gobolka Nugaal weeye, Soomaaliyuna ka mid yahay, Soomaali buuna wax ku yahay. Gobol qabiilna ma aha, gobol cunsurina ma aha, gobol dadka degan xishoodaan weeye. Laakiin maanta kadib xishoodka waa naga dhamaaday. Intaa meel ku qorto inuu xishoodkii maanta kadib uu naga dhammaaday, oo cid allaale ciddii akhlaaqxumo nala soo aadana annagu sharcigaan iskaga qaban lahayn, annagu qoranayno oo samaysanayno, horeyna noogu samaysnaaba. Maanta kadib ogaada. Waxaan dul istaagayaa, waxay yidhaahdeen shir jaraa'id bay intay qabteen, waxaan u aqoonsanahay Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Adii Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay iyo inuu madaxweyne sii ahaanayo iyo inuu madaxweyne Soomaaliya yahay iyo inuu kursi ka degeen iyo inuu doorasho kusoo noqonayo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo dooranayo, yaa adii wax kaa weydiinaya? Adiga kii isdoortay miyaad ahayn? Kii isdoortay miyaadan ahayn oo meeshaan isagu waxa uu rabay ka sameynayay? Dee haa, ninka xildhibaanada dhacay, isimada dhaqanka Puntland dhacay. Marka yaa weeye cidda aad ku matalayso aad leedahay waa Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Beriyaha hor fadhiisan, war meel ku qorto maanta intaas. Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo maha? Berri adoo hor fadhiya yaana ku arag oo kula doorashaan kala hadlaya oo madaxweynihii hore, maxaa doorasho kala hadlaysa? Marka xamiida wasma waa rabtaa, wadadeedana maysid. Inaad Soomaali ka mid noqotidna waa rabtaa, hogaamiye inaad noqotid waa rabtaa. Meeshii laguu doortay baana dayacan. Ciidamada Puntland baa mishaar qaadan, shaqaalihii Puntland baana mishaar qaadan. Hadda dhulkii Puntland waxaa leedahay waa gadanaysaa, waa gadanaya oo dhulkii oo beenayaha oo Boosaaso iyo aeroboorkii iyo waxaasoo dhan baxaad leedahay hadda waa iibsanaya baad leedahay. Iyagana mid maqaar saar ah oo anu aan BMBF ku maamulaan, BMBF baa u dhiibaya oo beeneeya si aan dhulkooda iyo hantidooda u xaraashto. Adiga baaba xaraash xaraash iyo hooley hooley ku jire. Yaa wey cidda doorasho iyo dayn Soomaaliya la cafiye iyo Al-Shabaab oo lala dagaalamayo iyo isha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo argagixiso la dagaalamaya iyo yaa wax ku weydiinaya? Ninka caasimadiisii uu dhan madaxweynaha ka intuu dad kusoo guray, basas kusoo qaaday ka dhex niikiya, yaa doorasho weydiinaya? Wari Allah kuu naxariisto hoy. Waa ognahay Cisaaq Garow waa joogaan, iyagoo loo soo diray inay jacayl beena muujiyaan. Shalay waxay ishayeen Garowe, waanooyi Garowe guusha Muuse soo qaba garaadada, sidaysa garaadadu niman harti ahayn, niman dadkan iyo deegaankan dhaqankooda iyo mas-uuliyaddooda haya inaysan ahayn. Muuse soo qaba garaadada iyagoo leh bay shalay joogeen meeshaan, bay shalay halka kasoo dha. Maanta iyagoo u dhaaranaya kuwo kaloo hartiya bay haddana rabaan inay Garowe yimaadaan oo Garow saa ku joogaan oo jacayl beena nala jiraan. Shalayna Siyaad Barre ahayd, maanta waa Xasan Sheekh iyo Hawiye wey. Reer aankaar fictama ka dhammaan oo Soomaali oo dhan qulub xaaraana ka dhex ah oo meel kasta ka ooyaya. Waryaa, waxaan haddaa wiilkaa uu gabar ka qaba, annagu gabdho Cisaaq gurigay noo joogaan, laakiin iyagu nama qabaan, annagaa qabnaa. Wiilkaaga haddii isaga la qabo, dee isaga kaxayo Hargeysaa lagu guursado. Annaga waxa wiilkaagu qabaa nala soo hoosgeli. Khayr Allah ku siiye. Mulaax kilibkaa waa daawanaysaa. Baashan kubadda waa isdhexgalka bulshada wey. Se marka ay gobol markii la joogo Puntland, gumaystaha kubadda cagta waa gobolka Nugaal weeye, waa boqorka kubadda cagta. Shinni weeye, shinnadu way taqaanaa booskeeda ee ka fadhiisanaysa geedka. Meel iska bannaan shinnidu iskama fadhiisato, meeshaad waa loo sii banneeya. Nugaal intaasoo sano, Puntland 27 sano ay jirtay, waa maray final timi iyo maray koobka qaaday wey. Group maalin ay ku hartay ma jirto, semifinal maalin ay ku hartay Nugaal ma jirto. Waa in Nugaal ay timaadaa final ama ay koobka qaadaa. Hadda maxaa socda mataqaanaa? Abaabul ah kubadda cagta gobolka Nugaal. Juniorka la tababaraya, ciyaalka yaryaraha baa la tababaraya. Waxaa la tababarayaa Serie B-dii iyo Serie C-dii iyo kuwii 12 jiradii baa hadda kubadda la baraya. Nugaalna waxay heerkaa kusoo gaadha haddaa qashkeeda siiyo caanaha riyaha marka laga tago waa qabyaalad la'aanta. Wiilka jareerka ah Wiilka Hawiyaha ah, wiilka Cisaaqa ah, wiilka Madhibaanka ah, wiil kasta oo Soomaaliya, wiilka Raxaweenka ah, wiilka Nugaal ku dhashay, kaan u dhalan lugtiisa, wiil kasta oo aaminsan hadduu garoonka galo qaadanaya, dhiibanaya, rag iska dhicinaya, xamaalanaya, shaqaysanaya. Nugaal waa support garanaysaa, waa soo gadanaysaa, lacag bay siinaysaa, waxbay ku bixinaysaa, waa la dhiirigelinaya, waa loo kala kicinaya, gaari baa loo gadaya, guri baa la siinaya. Nugaal marka sportska kuma ay soo gaarin qabyaalad, waxay kusoo gaadhay isdhexgal bulsho oo ka dhab ah, dhalinyaro ka dhab ay tahay riyooyinka inay riyadooda rumeeyaan. Kulligood waxaa leeyahay hambaliyo. Boosaaso iyo waxaa ciyaaraya Qardho ciyaaraya. Siciid Cabdullaahi Deni horey wuxuu u sheegay in koobkaas Boosaaso ama ay Qardho qaadayso. Alabiter inuu ku jiifsan doono anaalka usoo fadhiya, in lidiganaaxi doono anaalka usoo fadhiya, in laydin dhibaatoon. Guushu dheleel kuma timaado, laakiin aad adkaysataan isku daya, adkaysiina muujisaan oo afka xirataan ee guushiinu hadasha isku daya. Laakiin saqajaankaas madaxweynaha ah wararka ka soo yeeraya waa inay Boosaaso qaado ama inay qaado wey Qardho. Teramka hore markaa qaadayseen goormuu soo hambaliyey? Waa ogeedi, wuxuu soo hambaliyey marka ciyaartii dhammaatay 2 maalin kadib buu soo hambaliyey, isagoo ku khasban oo sandulle ay ku tahay. Hambali adan leeyahay, semifinalka idin kugu hambalyanaya, koobkeena qaadaan idin kugu hambalyanaya. Haddana waa hambaliyada oo sii horumarsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.